Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey laba sharci oo muhiim ah. Hantidhowraha guud ee qaranka oo shir uga qaybgalayo magaalada Jineefa ee xarunta dalka Switzerland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoomiyey shirka miisaaniyadda iyo maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulamo ka wado degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Darawal gaari oo lagu dilay tuulo hoos tagto degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland oo kulan looga hadlaya amniga kaga qayb galay gobolka Nugaal. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo dagaal khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Hay-adda IMF ayaa waxay ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay shuruudo laga rabay oo ku aadanay deyn cafinta. Somaliland oo toddoba shardi ku xirtay wadahadallada ee la gelayso dowladda Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.